Can ilbaraa waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: amarana nabiyu, nabigu wuxuuna amray sala allahu calayhi wasalama bisabcin, toddoba ayuuna amray, wanahaana, wuxuu naga reebay nabigu can sabcin, toddobana wuu naga nahiyey. Amaranaa, wuxuuna amray biitibaaci aljanaa'izi, janaasada inaan raacno ayuu nabiguna amray waay. Oo waa sunno janaasada in la raaco oo lagu tukado ilaa laga duugo qofka waay. Wa ciyaadati almariidi ayuu nabiguna amray, dadka xanuunsan booqashadiisana waana amray. Qof xanuunsan haddii lagu sheego oo yacni inaad soo booqato waa sunno. Wa ijaabati daaci buu nabiguna amray waay. Ay wa ijaabati daaci, qofkii kuu yeero oo ii imow ku dhahana inaan ajiibno, taasuu nabiguna amray. Ijaabati daaci ilaa waliimati nikaaxi wa naxwihi. Marka dee weliimatu nikaaxu ama cursigu waa waajib ayada haddii lagaaga yeedho, weliimadaa cursiga ama arooska haddii lagaaga yeedho, wax kaa mancinayo cudurahoo kaa mancinayana uusan jirin, waajib bay kugu noqonay inaad tagto. Laakiin hadduu meeshaa wax cudure uu jiro, masalan meesha munkar baa lagu hayaa, munkarkaas asagaana adiga tegitaankaaga kuma zuulayo, inaad tagta waajib kugu noqon mayso. Hadduu adiga tegitaankaaga ku zuulayo inaad tagta waajib waayo. Qof dayn kugu lahaa meesha joogo oo haddii aad tagtana wuu ku qabsanaya, waajib kugu noqon mayso. Wax cudurahoo sharci oo kaa rida haddii la helo, yacni waay weliimatu cursiga wujuubkeedu wuu kaa dhacaya, laakiin hadduuna cudur jirin waajib bay kugu noqonaysa. Walaa'imta inteeda kale welimooyinka kalena waa sunno qofka inaad ku ajiibto markuu kuu yeero imow ku yidhaha. Wa nasri lmadluumi, qofkii madluumka ahaa ee la dulminaya laga gardarnaa inaan u gargaarnuu nabiguna amray. Wa ibraari lqasami, kii dhaartay inaan u baarinimo samayno ayuu nabiguna amray waay. Qof baa dhaartay oo wuxuu ku yidhi yacni waayahay uqsimu calayka, waan dhaaranaya, ama wallaahi inaad ii imaanaysa ama waxaas aad yeelaysa. Wuxuu hadduuna wax dembi ah uusan ahayn u dhaar, yacni u baarinimo samee oo yacni u yeel waxa uu sheegayo, marxaban u samee. Wa raddi salaami ayuu nabiguna amray, salaamtii inaan radinno waay. Raddi salaam waa fardu kifaaye weeye, waayahay salaamtood haddii aad yacni qofku uu ku salaamo, salaamta bilowgeedu waa sunno, radinteeduna waa waajib. Oo dee dad badan haddii aad tihiin jamaaca ah waa fardu kifaayo, haddaadba keligaa tahayna adigayba fardu cayn kugu noqontahay inaad radisa way. Marka waa sunno ka fadli badan baa la yidhahdaa, waajib ka fadli badanoo salaamta bilaabideeduna waa sunno, radinteeduna waa waajib, bilaabideedaana fadli badan, waa sunno waajib ka fadli badan. Wa raddi salaami ayuu nabiguna amray. Wa tasmiiti alcaadisi, kii hindhisooday idaa xamidallaha, ilaahay markuu ku mahadiyo alxamdulilah u yidhaahdo, inaan ka farxinno oon u ducayno ayuu nabiguna amray. Yarxamuka allah, saasaa la leeyahay. Waa markuu alxamdulilah yidhahdo waay, ilaahay ku mahadiyo. Toddobadaas ayuu nabiguna amray. Wanahaana, wuxuu naga reebay can aaniyati alfidati wa khaatimi dahabi. Wanahaana, nabigu wuxuu naga reebay calayhi salaatu wasalaam can aaniyati alfida, fidlada weelasheedii buu nabigu naga reebay, inaan fidlada weelal ka samaysano oo lacagtaas aan weelal ka dhiganno waa noo diiday nebigu. Maxaa yeele xaaraam weeye cala alcumuum, waa lisarifi xadgudub weye lacagtaan in yacni weelal iyo waxaa laga samaysto, ama waxay noqonaysaa khuyalo iyo kibir bay noqonaysaa qofkii yacni lacagtaas iyo waxaa la midkaa weelasha ka dhigtay. Wa khaatami dahabi, dahabka yacni fargashigiisa ayuu nabigu naga reebay waaye. Yacni fargashi inaad ka samaysato dahabkuna xaaraam weeye de, cayla ragga waa laga xarimay, dumarka ayaga waa u bannaan yahay, laakiin ragga xaaraam buu ka yahay inay dahabka ay xidhaan oo fargashi iyo saacad iyo wax la mida inay ka dhigtaan waay. Walxariiri, xariirtii buu nabigu naga nahiyey, dharkan xariirta la yidhaahdo inaan xidhanno wey, oo raggu xaaraan buu ka yahay duuna nisaa, ay sida dahabka oo kaleba. Dahabka dumarka uu u bannaanaa soo maaha, waayo raggu xaaraam ka ahaa. Sidoo kale waayahay xariirtuna waa noocaasoo ragga waa laga xarimay, dumarkana waa loo baneeyey, ayaga waa u bannaan yahay. Waa lixadiisi waayahay haadaani labadan waa dahabkiiyo xariirtii intuu nabigu qaado wuxuu yidhi: xaraamun calaa dukuuri ummatii, ummadayda raggooda waa ka xaaraan, xillun liinaasihim, dumarkoodana xalaal buu u yahay waay. Dumarka waa isaga banaan. Wadibaaji buu nabigu naga nahiyey, walqisiyi buu naga nahiyey, walistibraqi buu naga nahiyey. Anwaacu lxariir waay, ay anwaacu lxariir ayaa la yidhahdaa intaba.
Marka toddobadaana nabigu waa naga nahiyey calayhi salaatu wasalam. Can Ummi Alcalaa.